Calaykum asalaam. Fiican walaalkay. Xabad karo. Fiicanna. Dareen ma jire. Fiican. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdu lilaah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, meel kastaad joogtaan, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ha la soo dhowaado galabta. Waxaa waaye alyowmu facshar aan lahaa galabta, ma garateen? Axsaan laysu geli maayo. Aniga iyo mar kastaba aniga iyo waxaa isku dheggan, aniga iyo waxaa isku dheggan dadka la yidhaahda reer Fiiqaaye, Fiiqaaye, Fujiye. Asalaamu calaykum. Ahe, reer Fujiye iyo reer Fiiqaaye yaan ishaynaa maalin Ilaahay soo gelsho. Marka haddii la gaaro bisha Oktoobar, haddii la gaaro, dhacdooyina igu soo dhacdhaca, waxbaan soo xasuustaa. Marka waxaan rabaa reer Fiiqaaye maantana inaan u dhammeeyaan rabaa, mar kale inaan u dhammeeyaan rabaa, iyo reer Fujiye. Hal su'aal bisaan rabaa inaad ii weydiisaan. Ya o Jaalla Muuse iyo walaashay Umme Axmed. Allah, walaashay Ilaahay ha ku barakeey. Walaashay Umme Axmed, Ilaah ku dhow rabbiyo. Yaa Ilaahay ha ku xafido walaashay, Ilaahay ha ku xafido. Abababababa, Shamse, Shamse, Shamsaa soo gashay. Shamse Wambe, Shamse, Shamsey. Horta annaga wambe ma naqaano oo ma kari karo. Marka hayla yaabinoo reer Daynla iska nahay. Reer Daynla waa taqaanaa iyo soona gubta. Waxaan beera jirnay waagi hore maxog iyo waambe. Marka waxaan leeyahay, Shamso, magacaan waamba intuu ugu yimid niman yahow? Mase ayadaa laftigeeda reer waambay ka mid tahay aan isdhahay, ma og tahay? Marka raalli iga noqo walaashi haddaan qalda baasha. Ya waambe, horta wax waambe yaqaan midu ku jiraan? Wax waambe la yidhahdo ma taqaano? Maxog iyo waambe weligii ma cunteen? Ya fiicantiin. Marka intaas waa intaas, intaas waa inta kaftankee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan ku jirnaa bishii Oktoobar aan ku jirnaa. Oktoobar annaga bilaha kale waa nooga duwan tahay. Bilo waxaa waaye 1-da Luuliya iyo 26-ka Juun oo kale, iyaguna waxay ahaayeen bilo fiican oo lagu soo xasuusto iskuulka iyo shaqaalaha dowladda lagu helo fasax, lagu helo ama aftax lagu helo. Oktoobarna haddee markay dhalataba aftaxu joogto iska ahaayo. Mar aan isu diyaarihayno gaardiska oo nala fasaxo oo mataqaanaa tababarka gaardiska aan qaadanayno, iyo mar aan marayno barobooyinka aan marayno oo socodka aan ka bilaabayno meesha la yidhaahdo laamiga 30-ka. Annaga ardayda socodka waxaan ka bilaabi jirnay meesha la yidhaahdo Baar Caynu Shamsi. Baar Caynu Shamsia waxay noo ahayd rugta aan ka dhaqaaqno haddii aan nahay ardada, aan nahay ardada halkaas ka dhaqaaqi jirnay. Waxaa naga horreeyey oo naga sii horreeyey annaga markaas ururadii bulshada, hooyooyinkii iyo degmooyinkii ayaa naga horreeyey. Markaas kadibaa ardada soo gelaysa. Marka halkaas ayaa anagu socodka aan ka bilaabi jirnay meesha la yidhaahdo baarkii Caynu Shamsi. Marka waa xusuus aan la iloobi karin. Waa wakhti fiican oo qurux badan oo la soo maray. Waa wakhti aan u malayn maayo Ilaahay agtiisa waxba kama ahane, laakiin qiyaasteenna quruxdii iyo wanaaggaas iyo qiimahaas u malayn maayo in dib loo heli doono. Laakiin de Ilaahay amarkiis wax kastaa waa suurtagal. Yaa wax kastaa oo walaalkay Cabdiraxmaan Awliyo Shimbiris waa ku salaamay. Marka Ilaahay agtiisa wax kasta waa laga awoodaa. Laakiin nimayahu, aniga su'aalan qabaa, su'aal ayaan qabaa. Su'aasha aan qabaa waxay tahay, dowladdii kacaankii waa lagu duulay oo quruxdii iyo waxba nin walboo maanta isqaadqaada Soomaaliya ay yidhahda brofesoraan ahay, Jaamacadaan dhigaa, dhakhtaraan ahay, injineeraan ahay yidhaahda, wuxuu soo maray dowladdii kacaanka. Nin meel kale wax kala yimid ma jirin. Dadka caanka ah ee bulshada ka dhex muuqda kulligood waxay wax ku soo barteen dowladdii kacaanka. Okay, dhismo hadday noqoto, qaranka dhismihiisa hadday noqoto, jidad, laamiyo dhaadheer ee gobollada dalka isku xidha, jidad dhaadheer ee isku xidha gobollada dalka isku xidha, dhismooyin, jaamacado, iskuullaad, wasaarado, wakaalado, dekado, eerboortooyin, garoomo stadium ah, ayuu wax kasta ee dal u baahdo waxaa dhistay dowladdii kacaanka dhistay. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Dadkii ku soo barbaaray ee wax ku soo bartay ayaannu nahay. Waxa aan dadka uga hadal badan nahay ee aan u hadlaynaa mar kasta ee aan dadkan ula yaabannahana waxaa weeye intii dhaxalka yareed ee aan aabbasiyaad ka dhaxallo weeye, oo inta noo yimaadaan kuwii 91-da dhashay, inta noo yimaadaan su'aal lama weyddiin karaan, aqoontoodaaba gaabanba, aqoontooda ayaa gaaban. Marka waxaan rabaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, dalkii waxbay ka qabatay, way dhistay, waa horumarisay. Adduunyadii waxaan ku yeelannay magac iyo sumcad ayaan ku yeelannay. Adduunkii waxaan ku yeelannay magac iyo sumcad ballaaran. Soomaaliya intay ka gudubtay dowladdaasi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ayay waxay gaartay inay kaalmo deeqa ay bixiso oo ay Afrikaanta ay tabarruc siiso, sida Yugandha oo kale, Mosambiik oo kale, Namibiya oo kale, Zambiya oo kale, Zimbabwe oo kale, Liberiya oo kale, inaan mucaawino siino, waddooyin u dhisno, ciidan u tababarno, hub aan siino, xornimadoodii aan ka qayb qaadanno, dibdhiskoodii aan ka qayb qaadanno, horumarkoodii aan ka qayb qaadanno. Hadda dalkan la leeyahay Zambiya, Zambiya Soomaalida degtay waxaa lagu aas-aasay darawaliin Soomaaliyeed oo kuwa gaadiidka ah oo shirkadihii Talyaaniga ahaa ee markaas ka shaqaynayay halkaas degay ayaa waxay ka qaateen, muxuu ahaa, Soomaaliya darawaliin ka qaateen. Darawaliintaas meeshaas degay ayaa lagu aas-aasay waxa aad arkaysaan quruxda badan ee dalka Zambiya ah. Marka hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed Siyaad Barre. Waxqabadkiisa sidaas horta u caddaa. Dalka Muqdisho keliya maahane, geeska gees, gobol iyo degmo iyo tuulo wuxuu gaarsiiyey waxbarashadii, wuxuu gaarsiiyey caafimaadkii, wuxuu gaarsiiyey horumarkii, meel kastuu gaarsiiyey. Degmo gobol oo aan cisbitaal ku oolin, degmo gobol oo aan garoon basketball ku oolin, degmo gobol oo aan garoon football ku oolin, degmo gobol oo aan airport ku oolin, degmo gobol oo aan laami lahaynna maba dhicinba, maba dhicin. Ka soo gudub dowladdii 91-dii, reer Fiiqaaye iyo Fujiye yaa yimid. Fujiye iyo Fiiqaaye weli sidii waxay u wataan fujiskii iyo Fiiqaaye u wataan, sidii bay fujiskii iyo Fiiqaaye ay weli u wataan. Soo soco ilaa intaasoo dhan ku keen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 4-tii sano ee Farmaajo uu joogay, reer Fiiqaaye iyo reer Fujiye waxay fujiyeen iyo waxay fiiqeen ou dhisay. Wuxuu dhisay tiyaatarkii oo dib u dhisay oo aragteen sida ood laga dhigay, yaa saa ood aan ku soo celinay. Istaadiyo Muqdisho oo ahaa meel dadka lagu toogto, lagu tababarto, ayaad aragteen sida aan ka dhignay. Maktabaddii iyo madxafkii qaranka, wasaaraddii maaliyadda, taallooyinkii taariikhiga ayuu soo celshay. Xagga ii dhig, Ilaaha idinku dhaarshee, reer Fujiye iyo reer Fiiqaaye ka soo bilow 91-dii ilaa iyo 2008-dii, xilligii dowladdii Cabdiqaasim gacanteed, ilaa iyo Ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim intaas intii u dhexaysay reer Fiiqaayo iyo reer Fujiye 2001, 91 ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim intii u dhexaysay, hal qol oo 4 mitir ah oo mataqaanaa dan guud ah, qol 4 mitir ah oo dan guud ah dalka ma ku soo saa'idsheen waayo? Waa su'aal. Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusufaa ku xigay. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, madaxtooyada ayuu ka bilaabay dayactir iyo dhismo ka bilaabay. Dayactir iyo dhismo ayuu ka bilaabay. Guryaha waaweyn hantidhowrka guud ee qaranka uu degan yahay ayuu Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka sameeyey dib u dhis ku sameeyey iyo dayactir, halkaasi oo ay soo degeen wasaaradaha dhan ay soo degeen, guryahaasu dayactiray. Cabdullaahi Yuusuf wakhtigiisu waati lagu buuqaya, waa dhammaaday. Waxaa la soo doortay madaxweyne reer Fiiqaayo, reer Fujiyaha la soo doortay, oo markaan leeyahay reer Fujiye iyo reer Fiiqaaye, waxaan ka wadaa USC u dhashaan ka wadaa, ee anugu qabiil uma socday, ogaadaya. USC da aniga xataa aan ka mid ahay ayuu ka dhashay, dadaa si kale u qaadahaya. Marka madaxweyne Sheekh Shariifaa la keenay oo USC ah. Ilaahay kuuma samadiida, 2 mitir oo dhisay Sheekh Shariif oo loo xafladeyahay oo laleeyahay meeshaan Sheekh Shariifaa aan dhisay lama haayo oo lama arkin. Waa la joogay. Xasan Sheekhaa ku xigay, lama haayo oo lama arkin wax dan guud ah oo uu dalka ku soo saa'idiyey. Farmaajo inta uu dhisay waa idiin sheegay. Haddana Xasanaa hadda yimid. Waxay taagan tahay marka reer Fiiqaayo iyo reer Fujiye in dantii dhulkii dantii guud, dalkii dantii guud, waddooyinkii, dhulalkii bannaanaa, dhulalkii dawladdu ay lahayd ayay u soo dhigteen. Wax ay ku soo kordhiyaan dalkan iskaba dhaafe, inay dalkan lugaha qabtaan oo meeshii bannaanna ay ku degaan sida ayixii. Dadkan waa dad gaajisan. Reer waxaa la dhahaa Fiiqaayo, reer Fujiye, abaaruladii waa kulligood, abaaruladii waay dad. Marka abaaruladii ah kulligooda meel kasta un habsan, dowladna aan laga dhisi karin, haddii leeda hal dhisana aan yeelin. Markii ayagu talada gacanta loo gelshana, Fujiya iyo Fiiqaay iyo boobo keliya ay tahay kulligood. Ilaahaa idinku dhaarshiye, Ilaahaa idinku dhaarshiye, bal maxay sheegi karaan maanta? Maxaa laga dhexlay? Maxay ka tageen? Maxay sameeyeen? Aaway dhaxal ay noo reebayaan? Aaway dan guudaan qabannay, iskoolkaanaan dhisnay, galaaskaanaan dhisnay, halkaan qolo 4 mitirahan u samaynay dadka, cisbitaalkan oo giftaan u samaynay? Amaa laga dhexlaa un wax laga dhexlaayo oo aan ahayn waa baahanahay iyo abaaraa i hayso iyo waxaan cunaan rabaa iyo meelaan qabsadaan raba, waxaan ahayn ma laha. All of them waa baahanahay waaye. Fujiye, Fiiqaaye waa baahanahay, Fujiye, Fiiqaaye bes. Balaakiin iyo burusaan wadanaa. Wax kale dhaxalkeennu waxa waaye intaan bannaan, intaan xadnaa, intaan qaadanaa, intaan ku dhufannaa, intaan yeelnaa. War nimayow, isku xishooda, ilma adeerayaalo, war isku xishooda. War hadda war Hawiyow, ba'asha aan daha ka qaade, isku xishooda, ilma adeerayaalo. Waxbaad ki Daaroodka, Daaroodki, Daaroodka saawaay kii aa ku jirteen. War Maxamed Siyaad Barre daarada u ahaa, dalkan waa dhisay. Farmaajona daarada u ahayo, dalku waa dhisay. War idinku maxaa maanta laydinka dhexlaayo? Mataqaanaa 4 mitir oo qola oo laydinka dhexlo oo la yidhaahdo war qolkaana Hawiye dhisay maanta, yaa halkaan qol aa Hawiye dhisay, alla ilahe kanaan ka dhexlaynaa maanta oo dan guud ah, wax dan guud ah oo Hawiye dhisay maanta oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo laleeyahay Hawiyaa dhisay ama lahaya. Yaa geeddu runta runtay tegay, ma ogtihiin? Horta runtay tegaysaa. Marka waxa waaye runta ha tagtee, ilma adeerayaal, meeshan waa laga tegaa. Wuxuuna waa taariikh, taariikha harta. Soomaaliya waxay tidhahdaa dhegta haddii la gooyo dhakaarka ceebuu la haraa. Ilaaha idinku dhaarshe, wax laydinka dhaxlo Hawiyow maanta.
Shay laydinka dhexlo oo la yidhahdo alla ilaahay taalladan Hawiyaa dhisay, alla ilaahay gurigaan Hawiyaa dhisay, taariikhdan car keena, ilma adeero keena. Asalaamu calaykum, fiicantiin? Yaa dowladdii aabasiyaad wixii laga dhexlo waa la yaqaan: qurux, sharaf, dowladnimo, magac, ciidan xoog leh, dhismayaal. Wasaaradaha maanta lagu shaqeeyaha Maxamed Siyaad Barre dhisay, xarunta wasaaradda gaashaandhigga Siyaad Barre dhisay, dhammaan talisada ciidamada Siyaad Barre dhisay. Wixii baad daba joogtaa inaad xaddaan maanta ood boobtaan oo dhisii aan dhaco aan qaato. Waxaan arkayey taliskii ciidanka asluubta dhulkoodiioo la qaadahayn arkaya oo dad loo sharciyey. Ilma adeerayaalow, waxaan rabaa wax yar oo tusaale ahoo sharcigana waafaqsan dadka inaan u soo saamiyo. Dowladda dhulka danta guud ah waxaa iskale dowladdaa maamusha. Dowladduna dhulka haddii ay ka maaranto waa iibin kartaa, laakiin waxaa loo maraa brosesa loo maraa. Iska iibi maahan, iska iibi ma ahan. Walaashay Saadiye Cali waa ku salaam, abbaayo, abbaayo waa ku salaam, walaashay macaan. Dhulka iska iibi maahan. Kaba soo qaad dowladdu dhulay ka maarantay, maadaama dhulka ay ka maarantay waxay damcday dhulkaas ay ka maarantay inay gaddo si ay dowladda lacag uga hesho. Lacagtaasu ma ahan lacag jeeb ku dhacaysa maahan, waa inay lacagtaas bangiga ku dhacdaa. Laakiin horta qaabka loo iibinaya waxay u baahan tahay in la soo maro broses. Kow, dhulka la iibinayo waa in la shaaciyaa oo lagu soo qoraa idaacadaha iyo wargeysyada. Kow, taasi oo ah tandar furan ah oo loo soo bandhigaa dadweynaha oo la yidhahdaa dowladda Soomaaliyeed waxay iibinaysaa dhulkaas. Cid allaale ciddii dani ka hayso ha soo qorto arji, ha soo qorato, hana soo buuxiso shuruudda laga rabo. Dukumiintiga arjiga ay soo qoranaysana waxaa laga rabaa inay ku soo lifaaqdo lacag intaasa oo canshuur ah inay ku soo lifaaqdo. Lacagtaasu waa kaa gubahe ama mataqaanaa kuu soo noqon mayso, waa lacagtii tenderka aad gelayso waaye, qandaraaska aad gelayso waaye. Marka aad arrintaas aad soo buuxi, shuruudahaas aad soo buuxisid, ayaa dukumentiga waxaad geynaysaa meeshii lagaa rabay ayaad geynaysaa. Waa laydin ballamin. Waxaa leeyahay marka maalintood dadkii soo codsada dhulkaas ee tartanka uu galaya waxaad isugu imaanaysaa maalintood meel heblaayo. Halkaas marka la isugu yimaado ayaa waxaa laga bilaabaa naada, laga bilaabaa naada, laga bilaabaa. Halkaasaa laga naadiyaha. Marka laga naadiyo, qofkii ku guulaysta marka oo qiimaha ugu sarreeya gaara ayay dowladdu ku baaridaysaa. Markaasay lacagti laga shubaha. Markuu lacagta shubo, asna waxaa la siiyaa dukumentigiisa sharciga ahaa. Dowladduna lacagtaasu waxay ku shubaysaa bangiga dhexe ku shubaysaa. Ma ahan inay qof,
Bay ku qaadeen.
Ma ahan inay ku dhacayso jeeb qof leeyahay, ku dhici mayso. Sidaasaa horta la rabaa in haddii dhulka dowladda la gadaya saas loo gado. Laakiin dhul waxaan aragnaa hadda madaxweynuhu soo siixayo oo leeyahay hebelaan siiye oo nool oost ku soo saarayo, nool oost ku soo saarayo oo seexay. Haye, nin baa qaadaya, ninkaa dhulkii soo gadaaya, kam yasir kam yugul, kam yasir kam yugul. Lacagtii soo horta madaxweynaha loo keena: "Madaxweyne, dhulkii aad sharciyeysay lacagtaanaan ka soo saara." Haa, inta iishub, adiga intaa qaado, hebel intaasi. Taasu ma ahan sharci, taasu sharci maahan. Waxaa la rabaa taasu ma ahan sharci. Waxaa la rabaa in la waafaqsiiyo sharciga, la waafajiyo dhulka dowladda. Markii dowladda dhulka iska xaraashayso, waxay soo maraysaa broseskaas aan idiin sheegan waayo. Saas ayay horta wax saxa ku yihiin. Laakiin ilma adeerayaalow, dhulkii dowladda unbaa hadda gadanaysaan Hawiyoobe. Ilaaha idinku dhaarshee, berrina Daarood waxba ka sheegi rabtid, Daarood saan waaye, Daarood saan uma dhihi rabtid. Ilaaha idinku dhaarshee, yaa ilma adeerayaalow, maanta gola haddaad tagtaan maxaad ku faani kartaan? Waa su'aale. Hawiyow, maxaad ku faani kartaan? Waxaasaan qabana ma dhihi kartaan? Waxaa idin hor yaalla, Hawiyow, baddii aad gadateen idin hortaalla, baddii aad Kenya ka gadateen idin hortaalla. Sheekh Shariif iyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii inay gateen aa ku hor qoran. Hal waxaa ku jira Cabdirashiida ku jira Daarood hal nimo xumaaday lagama waayo, waa laga helaa, laakiin dad wada xun ka warrama oo ee tuusad aan ficnayn ka warrama, ee tuusad aan ficnayn. Laakiin Daarada halkoo tuuga waa ka soo baxa, waa la yaqaana, kaasna waa la yaqaanao, fartaa lagu fiiqaa. Laakiin ummad dhan oo wada xun oo aan culamo lahayn, oon aqoon-yahan lahayn, oon culumodiin lahayn, oo oday dhaqameed lahayn, oon suldaan lahayn, oon ugaas lahayn, oo yidhaahda war waxaan iska dhaafa, hal Xasan weli, hal Xasan weli. Yaa ilma adeerayaal, anaa idinku dhinta bes, yaa anaa idinku haya. War ka jooga, war ka jooga, war Ilaahay idinku dhaarshay, waxa waa qaab anaa idinku haya, anaa idinku dhintay. Laakiin shiikiina intaas meel soo istaaga wacdiyahayo dhahaya war waxaan waa xaaraan, anugu ma arkin. Aqoon-yahankiina waa midkaan aragnay, aqoon-yahankiinu waa kaan aragnay. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay brofesoran ahay, waa kaas aqoon-yahankiina Hawiyow, waa kaas asagoo weliba brofesora talada dalka gacanta ku hayo, oo waxaad aragteenoo dembiya oo beena iyo tuuginimo uu sameeyaha. Dhulkiina waa xadaa, dadkii u dilaa, Ilaahay kuma samadidee, isbaara u taal, billaqa u taal, wax walba halkaas u taagay. Waana brofesorkiina dhahay aqoon-yahanaan ahay. Bal brofesorkiina hadduu Hawiyow tuuggaas yahay, berri haddii inta laysu yimaado Hawiye iyo Daarood inta loo fadhiisto la yidhaahdo bal ha la garramo, yaa Hawiyana halkaan soo safto, Daaroodna halkaan soo safto, ilma adeerayaalow ay Daarood ay yidhaahdaan annaga dalka waa dhisnay, warshado, iskuulaad, waddooyin, cisbitaallo, eeraboorro, ilaa Laas Kaambooni ilaa iyo Loowicaddu inta ka dhexaysa dhulka waa dhisnay. Hawiyow, maxaa idinku aad qabateen? Haddii maanta leed yidhaahdo, ma waxaad leedihiin annagana waa fujinna? Maa leedihiin dhulka intaad dhisayseen anna waa fujahaya? Maa leedihiin? Wax laydinka dhexla lama hayo. War yaa Ilaahay yaqaan, war in laysu imahayo dadka ma oga miya? Oo inta beri la fadhiisto la xisaabtamayo ummadda soo ma oga? Yaa war ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay marka Daarood anigun baa la xisaabtami kara, cid kaloo la xisaabtami kartaa ma jirto. Weligay oo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa 2023 aan hadda ku jirnaa, 2023 aan ku jirnaa. Markaasaan waxaan boobohaynaa hantidii maguurtada ahayd ee dalku lahaayeen hadda boobohaynaa. Waa 2023 aan joognaa. Ilaaha idinku dhaarshay, 1991 ilaa up to now 4 sano oo Farmaajo jooga keliya la nabad galay. 4 sano, shantii sano oo Farmaajo joogay bisaa la nabad galay, oo laga nabad galay boobkii, dhicii iyo in mataqaanaa hantidii muguurtada ahayd oo hantidii qaranka ahayd la celsho. Intaas oo Farmaajo joogay bes, koow laba ma jirto. Hawiye fujiya iyo fiiqde waxaa waaye lagama nabadgelin. Bal 4 sano oo madaxweyne Hawiyaha oo dalkan taladiisa qabtay oo la nabad galay oo layidhi alla ilaah waa la nabad galay, lama hayo, lama hayo, ma jirto. Fuji iixad iyo fuji isii iga saar iga dhici aan booba ii soo cabir iyaa iska lahay dhul dowla miyaa igu qor dhulaan soo arkee haye derbigan fuji dhagaxan dahab miya korontada soo bixi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macal fiican, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa dadaan xishood lahayn oon xayaato lahayn oo aan ku xisaabtamin berri maxaa imaan doona. Wardadaad berri hor fadhiisanaysaa maxaad u sheegi doontaa? Maxaad u sheegi doontaa? Ilaahaa idinku dhaarshay, dhaxal maxaad reebi doontaa? Ilmahaaga maxaad dhaxal ugu tegi doontaa? War dhashaada xataa ilmahaaga aad dhashay iskaba dhaaf, ilmaha islaameedoo kale iskaba daa, Soomaaliyada kuwa aad dhashay, war aabbahaa tuugow ayaa lagu leeyahay berri, aabbaha tuug ayuu ayaa lagu leeyahay. Maanta Xasan Sheekh ilmaha ou dhalo hadda uu haysta u jooga waxaa leeyahay aabbihii tuugow ahay. Soomaali baa sheegaysa aabbihii tuugow ahay. Dhinac Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay berri kii badda gatay oo dalka gatay waa kan ayaa leeyahay. Ilaahaa idinku dhaarshiye, soo sumcaddarro idinma ah. Ilaahaa idinku dhaarshiye, waxaa waaye waxaa layidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Warnimayahow Hawiyow, War intaan leeda xisaabin, nafteena xisaabiya oo waxaad tidhahdaan: dalka maxaan ku soo kordhinay? War maxaan qabannay? War maxaan samaynay? War nima yahow, intaasoo sanaan dalka joognaahe, baraako cariish oo dan guuda, guri cariishaho baraakaho dan guuda oo aan dhisnay oo aan leenahay, war nima yahow, dowladii Hawiye aqalkaana laga helay ama barakadana laga helay, bacweynaha laga helay oo dadka Soomaaliyeed u dhexaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa yaabno, war waa yaabno, waa la yaabay. Yaa waana nool yihiin dad nool nool, waxay iska dhigaan xayaato leh aseen dad soo fadhiistaan. Madaxweyne hadla, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalkaygiiyo lacag noo soo aruursha. Waagi waxay rabaan lacag noo soo aruursha. Haddaba adduunyo, wallaahi bilaahi talla, wallaahi bilaahi talla, weli wuxuu leeyahay lacag hala soo aruursho. Lacag yaa lacag ku aruurinaha? Iimaanka Allah kaa qaadee, wixii lagaga tegaa laysaye, cidda lacag ku aruurayay tahay. Bal cidda lacag ku aruurayay tahay. Tuugnimadaan u jeedno aan arkayno, inta garab istaaga, shacabka ciidanka la garab istaago, hanala taakuleeyo, lacag hanaloo soo aruursho. Yaa lacag kuu soo aruuraya? Qumayaha ku cuntee, barji ku gel. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Wartiisi daryeela tu kale ku daraalidi. Ninkii fiican oo wanaagsan oo edeb leh ayaa la aamini karaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu kursiga uu ka degaya, halkaasuu ka baxa asoo lugayhayo madaxtooyada, lug usoo bax, lug waa lugayhayo, guri ijaarna waa dega. Xasan Shiikow, Ilaahay ka baqi maysid, beenlowna waa tahay. Waxaa tidhi adduunyada hal guriyaan ku leeyahay, boos ina Cumar Geellaa isiiye. Hadda ka horna waxaa tidhi ciidanka Turkiga markaad ugu tagtay, aniga haddaan dhinto wax leega dhexlaya ma leh, boos xataa meliyaa tiri. Doraadna waxaa tidhi hal boosan aan ku leeyahay Jabuuti og yaal oo isiiya Ismaaciil Cumar Geellaa tiri. Yaa aniga Xasan Weliya waxaan kitaab jaamaca ku mara oon ku dhaaraha maanta, oo aan ku dhaaraha inta aniga aan aqaano, aniga aan aqaan Xasan Weliya, oo aad adigu leedahay oo ilmaha ijaarkii kirada ay ka qaadaan oo aad adigu leedahay. Shibis inta guryaha ku taal waa aqaan, ma raan tiro kooba. Boondheere, Godka Jilicow ka soke iyo Daljirka, xaafaddaas guryaha dabaqyada cusubee ka dhisan ee saddex saddexda dabaqa iyo labalabada dabaqa oo caloosha dhexdaa ku jirta, Xasanow, jidka Nasiib Buunta marka saa lagu soo dagaan degto, dagaandegaas gacantaada midigta marka aan ka imaado dhinaca Boondheer aan ka imaado u socdo taalada Daljirka Daahsoon, geeskaas waxa guryo ku yaalla adaa iskale. Ilmahaaga hortaagan ijaar ka qaada, anaa indhaha saara. Qaar ka mida annagaa debartimenteen u kiraysanay inaan ogaano cidda iska leh, aan bil ama 2 bil lacag lagu baxshay oo la kireeyey si loo helo xogta loo helo. Markaasaa la ogaaday cidda kirada qaaday cidda ay tahay. Waana inkiray, Xasanow, inaadan Allaga rasuulka baqayn. Inta walaalkaa Cali Sheekh ku qoran yahay ciiddaasi ka badan tahay, inta islaantaada ku qoran tahay ciiddaasi ka badan tahay, inta wiilkaaga iyo gabdhaha ku qoran yahay ciiddaasi ka badan tahay. Xasanow, maad Ilaahay ka baqdid? Maad Ilaahay ka cabsatid? Ilaahan ku dhaasheega, waxaasoo dhan, Xasan Sheekhow, god 2 mitir in lagaa gelihayo oo karfan lagu duduwaa, maogta in la dhihi doono war karfanta Xasan Sheekh lacagta laga soo bixihaya yaa lacag xalaala leh oo ninkan karfantiisa lagu gado. Yaa dad badana waxaa naqaanaa, Xasanow, maalintay dhimahayeen karfantii xataa gada waaye, tujaarar ahaa, tujaar ahaa oo la yidhi war ninkan xoolahan ash maahane, karfanta see la yeelaa? Markaasaad war hebelow, hebelow, adaa xoogaa ma taqaanaa. Haddana Hawiyaha u malayn maya in xoolo xalaal laga hela. Anugu ilma aha. Hadda maanta nin Hawiyaha shiiq ahoo xoolihiisa xalaal yihiinoo karfan laga soo qaadi kara inay jirta xataa u malayn maya. Ilaahumna astur, ilaahumna astur. Laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Socda. Marka anigu haddaan dhinto xoolo xalaala waan leeyahay, laakiin haddiiba wax loo baahdo waxaan leeyahay cid Daarooda laga soo qaada lacagta yaan lacag Hawiye lagu duugana, sababto ay tahay meeshay ka timidaan aqaanaa, saasay ka joogtaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, subxaana Allah.
Waa dadaan isla yaabeen, waa dadaan xisaabtamayn, waa dadaan Ilaahay ka baqayn, waa dadaan mustaqbalkooda fiirihayn, waa dad u nool af iyo calool, af iyo calool u nool. Meheradoodii dalkiina gateen, adduunyadiina gateen, wixii yaraayo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo dan guud ahna saas isugu boobayo, wixii yaraana saa isugu boobaya. Ilaahay idinku dhaashay. Siyaasaddiina gateen, dalkiina gateen. Car waa kaasaa Abiy Axmedaa maanta hadlay oo hadlaaya. Car waa kaasaa, ha u jawaabaan. Car jawaabtiis ha siiyaan, ma sii karaan. Abiy iskama hadleen haddaan labada jeer Addis Ababa markii loo tegaayaa heshiis lala soo galay. Labada jeer oo la tegaya yaa heshiis lala soo galay. Abiy Axmed iskama hadleen. Soo waxaad garateen maaha. Abiyo waa ku tuugaynaa, annagaa ku sii haynee, nagadaa qashqashaadaale, nagadaa qashqashaada, hana dhibin. Aan afartaa sano aan dalkan aan dhacnay, intaan ka dhacayna keliya adiga hana dhibin, bad dekadna annagaa ku sii haynee. Warkaas waa cadya, dukumentigan oo soo bixi doonaa. Car waa kuwaasaa nimanka Xamar joogaa. Abiy Axmed waxa uu yiri shalay baarlamaanka iska yidhi, nin beenay car ha soo galo, ha soo galo. Waxaan leeyahay marka Hawiyow, niyahu ummadda Ilaahay ka dhuunta. Meelaha inta public-ka aad timaadaan iyo shirarka aad timaadaan oo garabaatiyo soo xirataan aad hadlaysaan, iska dhaafa public-ga, iska dhaafa. Ilma adeerayaalo, waxaa waaye nin public ka hadli kara ciddayda Daarood oo aan ehelka iyo qaraabada aan nahayna inta hor fadhiista la sheekaysan kara, koob shaha la cabi kara, anaa ka jira, anaa ka jira. Sababta ay tahay, xaaraanna ma qaadan, xoole islaameedna ma dhicin, beelaqana ma degin, mana dhiiri gelin. Waxa aad samayhaysaana idinkuma taageerino, waa ka soo horjeedaa. Ilaaha iga markhaatiya inaan ka soo hor jeedo xaaraanta iyo dhaca iyo boobka iyo xoolaha islaameed. Alla subxaana qaadirah iga markhaatiya, malaa'iga garbeyga saara. Asalaamu calaykum. Marka ma arkaysaano, waa lay ag maraya. Marka lay ag maray xoogaa waa tasha igu dhigteen moogta. Tash waa hadli waaye, agteeda la soo maraya markaas xoogaa. Marka ilmo warkii way iga dhuma xataa meelo warku horta xaggoo warka ii maraya. Bal hodana isu xasuusi, xaggee marayo, waxba arkay. Marka busulna waa ku jirtaa meeshe. War warkii meeshuu ii joog ii soo qora, waa iloobay. Calaa iyo taxaal, calaa iyo taxaal, bannaankaa fadhiya. Haa, meel bannaana fadhiya. Waxaa waaye cirkan roob uu leeyahay maanta, alxamdulilah, waa roobna noo da'ay. Cirkan waa kaasaa, roob uu leeyahay. Marka soo arki maysaan. Marka roobkaasa isla soo fadhiistee. Marka Faadumo Xasan Goobmeyne waa ku salaam abbaayo. Saaxiibtaana meesha waa ku jirtaa. Warkii waa kala lumay, agteeda la maraayey. Meel meesha aan marayay ii sheega. Haa, marka berri Hawiya waa lasu imaaha, miisaa lasoo fadhiisaha. Waxaa la leeyahay waa mahadsan tahay walaalkay Mukhtaar. Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Mukhtaar Xasan Cadow Cirbo, waa ku salaamaa. Marka haddii laysu yimaado, Daaradu inta soo fadhiisto, Hawiyalkan soo fadhiisto, la yidhaahda: "Nima yahow Hawiyow, xaa qabateen?" Qol cariisha oo Ilaahay kuma sama diidee, cariish xaar lo'aad la marshay, xaar lo'aad lagu malaasay oo dan guudahoo Soomaalida Raaskambooni ilaa iyo Lowicaddo deggan u dhaxaysa. Qolkaas cariishka waa dhul mataqaanaa dan guud ah. Waa kusaan walaalkay, fiican tahay, caafimaad ka war. Baryahan lasma arkine, ma baxde? Aa, aye aye. Qolkaas cariishkaa oo xaarka looda la marshay waa waqaf waaye, dowladda iskale, dowladda howlada lagu qaban karaa. Hawiyow, hal qolo oo taasa oo dhaxala oo laydinka dhaxlay dalkan ood ugu tagteen ma lahaayaan? Hawiye odayga ugu weyn iyo odayga kan iyo kan ugu yar, cunuga ugu yar iyo islaanta ugu weyn iyo islaanta ugu yar iyo midka jiiska iyo midka gurguuraha iyo Ilaahay kuma samadeedee islaanta jilba beeshayoo Farmaajaan u gelaynaa dhehaysay, su-aashaas qof ka jawaabi kartaa ma laha, maba hayaanba. Qolkii 40 mitir ah cariishka ah ayagaa raba xataa inay degaan, ayagaa raba xataa, ayagaa raba qolka 40 mitiroo cariishka xataa ka faka maaye. Midaa ooyahay oo dhahay aniga hala isiiyo, ma kanaan ka tegi karaa, ma cariishkaanaan ka tegi karaa? War aniga hala isiiyo, tolbeelayay, war aniga hala isiiyo ay leeyihiin. Daaroodna dhaxalkii ay ka tageen waa midkaa ilaa hadda aan boobayno subaxaan saakay ah. Waxa aan boobayno subaxaan saakay oo dan guuda oo aan dhacayno Daarooda ka tagay. Intay dalka waxgeliyeen ay waxa ay galsheen iyo waxay ka soo ka tageen, haddana keed kale ugu tageen. Waxaan maanta fagaheenno waa keedkii Daarood ka tegay, waa hadda aan fagayow haynaa. Fujiya iyo fiiqde, garabkiina Allah galo. Adduunyadana waxaa idin taal ceeb, caaqirana cadaabaa idin taal, caaqirana wallaahi cadaabaa idin taal, iyo bilaahi iyo tallaah. Ma garateen? Ama dhaarta ama ha dhaarina, adduunyada hal boosaan ka leeyahay ee weligee wax ma xadin, wax ma xadin. Waa soo indhacad yihiin. Waxaa hadda ka daranba nimayahu, waxaan ka yaabanahay inay iska aamusaan xataa fiican. War nin kastoo hadda Hawiyaha dowladda soo istaaga wuxuu ku leeyahay lacagaa loo baahan yahay, lacag hala aruursho, $5 dalkaaga ku dhiso, $1 ku dhiso, akoona furaynaaye, lacag soo aruurshaya, lacag soo aruurshaya. Waxayba rabaan lacag sahla oo ay cunaan. Tii ay dalka ay dhacayeen iyo mushaarka iyo hantida dalka ma muuqato, haddana waxay rabaan lacag diaspora laga aruursho. Waxay maqleen Farmaajoa lacag loo aruurihaya maqleen. Farmaajo waa nin kasbaday. War nimayow, kasbada nin fiicanoo sida Farmaajaha idinka soo dhex baxo oo alla Ilaahay berri layihahdo war ninkaas nin fiican waaye, aan abaalgud u samayno, war nin ninkaas nin fiican waaye, keensada, waa laydin aruuriha. Laakiin Xasan Sheikh iyo Ilaahay kuma samadiida Madaale iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo abkay qurinoo dhan, abkay isbaaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku lacag halay aruursho. Ma ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag u aruuraa intuu joogaa? Lacagtaas ma sadaqaa? Lacagta Xasan Sheekh la siiyaa ma sadaqaa? Tan Mahad Salaad loo aruuraa sadaqa miya? Ilahay ku dhiso waa cadaab waaye. Wallaahi billahi, qofkii bixiya lacagtaasu waxay ku tegaysaa naaray ku tegay, aja xataa kelimayso. Markee tuug guri billaqaa haysto wax dhacay, dalkiina boobaaya, aad rabtaa hadda inaad tiraa wuxuu ku leeyahay lacag arura. Dhargi maayaan, anyax waa ka daran yihiin, waa cunayaan futaday ka xaarayaan, waa cunayaan futaday ka xaarayaan. Hadda ka hor aan wiilashan isbaarada iyo maarkalo guryaha dhacay yaan su'aal weydiiyey. Waxaa idhi, niman yahow, guryihii laga kala cararay ee dadka ka kala carareen, guryaha waxaa arkaysa guri villaha iska xirnay arkay. Haa, walaalo, fiicantiin, haya haya, fiican. Guri waxaad arkaysaa villa oo laga cararay, ganjalkiisu waa furan yahay. Gurigaad gelaya markaad guriga aad gashid, guriga wuxuu leeyahay musqulo. Waxaa laga yaabaa gurigaas in cid heer sara ay lahayd, musqul bannaanka, laba musquloo gudaha iyo musqul bannaanka inuu leeyahay laga yaabaa. Gurigii markaad garagtid, waxaad arkaysaa iridda aad ka gelay xaalaad ku arkay, iridda ganjeelkan xaala dhex yaal, barandaad tegay xaar kala dhex yaal, qolalkaad tegay xaala dhex yaal, mataqaanaa barxaddii baabuurta dhigaa tegaysa xaala dhex yaal, musqulihii la'aadama lagu xaarimaa. Waxaan idhi, niyahow, niman marka mid xariifoo tuuga aan xalfaanay, waxaan la yaabaan dheh guryaha oo laga cararay oo dadka ay ka carareen, nimayow, xaala dhex yaalleen, dadka ku xaaraya guryaha musqulaha ku yaalleen may ku xaaraan? Mid xariifoo runsheega oo tuuga, laakiin tuug waa kala fiican, tuug waxaa jira runsheega. Wuxuu yidhi, saaxiibow, waxaa keena anaa kuu sheega haw. Haye, horta niyahow, wuxuu yidhi, guriga islaameed markaan gelayno waxaan u galnaa inaan wixii yaal qaadanno. Wixii marka wuxuu yidhi waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa ciddan xoolahooda inay xalaal ahaayeen oo ay duruufta keento inay ka cararto. Markaan guriga aan galno wixii waa xaaraan, markaan galno oon xaaraanta qaadan maagno, wuxuu yidhi Ilaahayaa, wuxuu yidhi caloosha naga qabaha, caloosha dhab lagala leeyahay. Markaasaa inta caloosha laga qabto laga maroojiyo, de waxaan wixii wax xaaraan moogta yaan, wuxuu yidhi musqul xataa kama gaarree, waxaan fadhiisaynaa hor qolka dhexdiisa, markaasaan shuban ka sii daynaa hor boq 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 boq, xaashaan soo qaadana iyo baakad waa iska tirtiraynaa hawri. Qolkaan gal, sariirta soo qaad, joodariga soo qaad. Markaan laba shay soo qaadna, wuxuu yidhi calooshana wuxuu yidhi alqabaha dhakab.
Wuxuu yidhi musqulo aadi mayne, meesha ugu horreysa oo caloosha lagu qabto aan fadhiisaynaa huri. Baradada ha noqoto, meeshaan fadhiisaynaa huri, meeshaan ku shubaynaa huri, wixii kalaan soo qaadaynaa huu yidhi. Ganjeelka markaa marna wuxuu yidhi calooshaa lala qabaa huri, bartaan fadhiisanaa ganjeelka waa ku. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ganjeelkii markaa ka sii baxayno, wuxuu yidhi xaalaadkaa wadanahe calooshaan lala qabaa huri, ganjeelkii meeshii bannaanka guriga la fadhiisay. Asalaamu calaykum. Baa fiicantiin? Alxamdulilah. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Marka dadka laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Waraa xarfaane, war bidin sheegaa, warku intaasa ku soo koobay bes. Dabaaba neefta igu ceshatay saa uga facaya burukiita qabatay sheekaha wiya haddaan galo burukiita qabays ilma adeer isakay daya. Marka walaalayaalo, garabkii Allah galo, barnaamijka alla sheergareeyo. Bishii barakeysnada ku jirtaa Oktoobar, inta Oktoobar tan socoto madaaficdu waa iska dhacaysaa haddii la raalli ka dhigay. Walaalayaalo, mahadli kare halka alla sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.